Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa maanta gaadhay deegaanada Xudun hoos yimaada ee gobolka Sool, waxaana ka daafureen deeq biyo oo ay hay'adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xooluhu ay ugu tala gashay deegaamada hoos yimaada degmada Xudun ee gobolka Sool. Biyahan ayaa loogu talagalay deegaamada Holhol, Bohol iyo Xudun. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddida abaaraha ee gobolka Sool oo sheegay in biyahaasi loogu talagalay dadka deegaanadaasi degmada Xudun iyo nawaaxigeeda.
40 booyadood, 40-kaa booyadood baan maanta guddidii magaalada iyo guddoomiyihii iyo xogayihii ku wareejinaynaa. Waxaanu jecelnahay inaad si fiican nooga guddoontaan. Waa aragnaa abaar baa ka jirta meesha, biyola-aan baa baahsan baa ka jirta, dhibaataa ka jirta. Ilaahi unbaa intaas oo dhan inaga dulqaadi karaya. Guud ahaan gobolka oo dhan waad la qabtaan oo abaartaasi dee dalka oo dhan bay ka jirta, khaasatan gobollada bari way usii badan tahay. Waxa weeye inaad biyaha naga guddoontaan saaka oo aad.
Waxaan joognaa tuulada Holhol oo ka tirsan degmada Xudun. Waa degmadii labaad ee gobolka Sool oo ay ka socoto biyo dhaamintii ama biyo qaybintii ay bixinaysa hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaan halkan ku wareejinaynaa Holhol area 40 booyadood, 40-kaa booyadood oo aan ku wareejin doono odayaasha deegaanka, kuna dabageli doono kuna kor joogtayn doono guddoomiyaha degmada Xudun.
Maamulka degmada Xudun iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay biyahan gaadhsiin doonaan, ugana mahad celiyey guddidaasi ay kala wareegeen biyaha loogu talagalay.
20kii lowd ee ay bixisay FAO soona martay wasaaradda xanaanada xoolaha, 120-kaa lowd ee biyaha ee degmada Xudun waana soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay.
Waxaana soo gaadhay wafdidii uu hogaaminayey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool iyo wufuudadii la socday ee guddida abaaraha ee xubnaha kala gedinsanahayd ee uu ka mid ahaa maayar ku-xigeenka gobolka Sool. Waxaynu soo gaadhsiiyeen deeq biyood oo ay bixisay hay-adda FAO iyo wasaaradda iyo xanaanada xoolaha. Waanu ka guddoomanay haddaanu nahay waayeelkii guddida Bohol.
Waxaanu leenahay intaa in ka badan abaartu haddeer way igu sii badan tahay, in nooga badiya. Waxaanu ka codsanaynaa biyihii waanu helay, baadkiina inay noo soo raaciyaan oo raashinkii intaana inay biyaha nooga badiyaan biyuhuna.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa deegaanada ay mareen waxaa ka mid ah deegaanada Bohol, Xudun, Holhol, waxaana ka sameeyeen qaybinta biyaha hay-adda FAO iyo ee kaashanaysa wasaaraddan xanaanada xooluhu ay ugu tala gashay deegaanadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada Xudun ee gobolka Sool.